Maareeyaha guud ee dekedaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa munaasabad ballaadhan oo qada sharafa waxa uu ku maamusay gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan loo cumaamaday, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qaybgalay shir guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, badiba xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ururada siyaasadda, afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, aqoon-yahano iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey maareeyaha guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana uu sheegay in qada sharaftani ugu talagalay inuu ku soo dhoweeyo gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Halka waxaan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee muujiyey qarannimada iyo dimuqraadiyadda dalkan Somaliland uu leeyahay. Waa astaanta koowaad ee laga arko dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku naaloonayno, ee aynu ku dhaanno waddamo badan oo Geeska Afrika ka tirsan. Waxaan leeyahay, waxaa ka turjubaanteen shacabka ummadda Somaliland sida ay u bisil yihiin iyo sida doorashada xorta iyo xalaasha ah ee daaha furan aa u samaysteen. Xafladdani waxay daaran tahay in laydin mahad celiyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa musharaxii kale, Maxamed Khadar, oo muujiyey wanaag aada u fara badan iyo sida sharafta leh ee u aqbalay natiijadii ka soo baxday shirgudoonkii marka kala saarayay labada xubnood ee baarlamaanka ee u tartamayay shirgudoonka. Waxaan halkan uga ducaynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay ha ku garansiiyo inaad isku waddo dhammaan xildhibaanada, mucaarida muxaafidba. Jawi aada u qurux badan baa ka muuqda xildhibaanada iyo bulshada Somalilandba, waanay muuqataa inaad isku wadaysa insha Allahu, because iyaga moralkoodaad ka garataa nin walba inu kula shaqaynayo. Guddoomiye, Allaha kugu asturo, dhammaantiinba Ilaahay idinku asturo xilka aad qaranka u haysa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Tamajilic oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana ay sheegeen in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon yahay oday qoran oo dalka iyo dadkaba usoo shaqeeyey, mudanna in la maamuuso oo la karaameeyo.
Waxay shalayto mudanayaashu muujiyeen xilkasnimo, mas-uuliyad iyo in la isku ixtiraamo aragtiyaha kala duwan. Siyaasadda geesinimada ugu qiimaha badanli waxa weeye inuu qofku ixtiraamo aragti ka soo horjeeda, inuu qofku aqbalo natiijo ka dhan ah. Waa geesinimada ugu weyn. Siyaasadda waa lagu kula guulaystaa, gari laba nin kama wada qoslislo, qosliso dhinac bay u dhacdaa. Waxa weeye ceeb maaha siyaasadda in lagaa guulaysto, laakiin waxa siyaasadda ceeb ku ah inaad garan weydo sababta lagaaga guulaystay iyo inaad garwaaqsan weydo guuldarradaada. Labadaasaa siyaasadda ceeb ku ah. Guuldarrada siyaasadda waxaa laga bartaa casharo ayaa laga bartaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa guulaysateen, qarankeennaaa guulaystay, wadajirkeennaa guulaystay, garab gaari ma guulaysan. Xanaftii iyo xafiiltankii idin dhex marayna waxaan leeyahay xalay dhalay ka noqda.
Marka waxaan leeyahay dekedda iyo maareeyaha dekeddaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa arrin qiimaheeda leh, waa arrin loo baahnaa, waa arrin qarankani u baahnaa, waa arrin isu soo jiidaysa, waa arrin bulshada isu soo jiidaysa, waa arrin golihii xitaa turxaantii jirtay ka saaraysa. Aad iyo aad ayuu maareeyuhu mahadsan yahay, dekeddina u mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xidhay oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaana uu guddoomiyuhu si gaara ugu mahad celiyey maareeyaha qadada u sameeyey, isagoo sidoo kalena sheegay inuu noqon doono oday u dhaxa 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland, iskuna wadi doono aragtiyahooda kala duwan.
Xafladda tan iyo munaasabadda tan uu inagu casumay maareeyaha guud ee golaha dekedda, hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, inta dhammaan inta ka soo qayb gashay waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa marti sharafta tan, casumadda tanu aad bay qiimo badan u leedahay. Xildhibaanada iyadu dee waa tii shalay aanu golaha ku kala codaynaynay, laakiin waxaad mooddaa maanta inaannu isku dhex gallay oo isku mid noqonnay oo isu beerxaadhnay oo aanu aad iyo aad isugu soo dhowaannay dhowrkii labadii maalmood ee ka dambeeyey xafladihii aanu gallay oo tanu ka mid tahay. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu isku dayi doono, anigu gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan isku dayo inaan isku wado golaha, inaanaan xeryo dib dambe xeryo u kala yeelan, aanu danta qaranka ka wada shaqayno, meel uga soo wada jeedno. Wixii fakar aanu ku kala duwanaanana aanu si nadiifa sidii shalaytaba aanu codayntii ka yeelay aanu ka yeeli doono oo aanu hawshaa wadi doono. Aad baan idinku mahadnaqayaa.